Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada NISA oo fuliyey howlgal guuleystay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo iscasilay. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa Soomaaliya iyo Masar oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidiin. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen xaafadda Galmudug ee degmada Garasbaaley, kaas oo lagu beegsaday laba xubnood oo ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah. Howlgalka ayaa lagu guulaystay in lagu dilo mid ka mid ah maleeshiyaadkii la bartilmaameedsaday, halka kii kalena la dhaawacay, sida ay xaqiijiyeen saraakiishii hogaaminaysay ciidamada fuliyey howlgalka. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana ciidamada ay si buuxda u gaareen ujeeddooyinkii laga lahaa howlgalkaasi. Ciidamada amniga oo ka feejigan dhagarta iyo shirqollada kooxda ayaa sidan oo kale xalay fashiliyey qorshe weerar oo xubno ka tirsanaa kooxaha nabaddiidka ah damacsanaayeen inay ka geystaan xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyne. Ciidamada ayaa si deg dega uga hortegay falkaasi, iyagoo toogtay mid ka mid ah xubnihii kooxda, halka xubin kalena la qabtay isagoo nool. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda ayaa sii wada howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ah si looga hortago weeraro iyo falal amni darro oo ay qorsheynayaan. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee hay-adaha ammaanka Soomaaliya ku xoojinayaan sugidda amniga iyo ciribtirka kooxaha nabaddiidka ah ee ka dagaalama guud ahaan dalka. Guddoomiyaha golaha guurtida ee maamulka Somaliland ayaa iscasilay. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa saaka ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka guddoomiyenimada golaha guurtida, taas oo uu ku shaaciyey fadhi aan caadi ahayn oo uu golahu yeeshay. Go'aanka Saleebaan ayaa imaanaya kadib in ka badan 22 sano oo uu hogaaminayey golaha guurtida Somaliland, iyadoo iscasilaadiisa uu ku sababeeyey duruufo shakhsiyeed oo ay ugu horrayso da'da. "Waan daalay, da' ayaan gaaray, haddii maskaxdu joogtana muruqii ayaa maqan oo tallaabadaydu way gaabinaysaa. Marka inta xusuustu tegin, waxaa isleeyahay aad ka gaarsiisid odayaal. Waxaan idinka codsanayaa in wanaaggii hore iigu dartaan oo maanta i fasaxdaan, iscasilaaddiina waan saxiixayaa," ayuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo 92 jir ah ayaa xilka guddoomiyaha golaha guurtida hayay tan iyo sannadkii 2004, waxaana lagu tiriyaa siyaasiyiinta ugu muddada dheer ee xil sare ka soo qabtay deegaanada maamulka Somaliland. Sababta ugu weyn ee xilka uu uga degayo ayaa ah da'diisa oo sii korortay iyo rabitaankiisa ah in uu ka nasto mas'uuliyadda culus ee uu muddada dheer soo hayay. Muddadii uu hogaaminayay golaha guurtida Somaliland, wuxuu door muuqda ka qaatay xallinta khilaafaadka siyaasadeed iyo fududaynta wadahadallada u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Somaliland. Taageerayaashiisu waxay ku ammaanaan kaalintii uu ka qaatay ilaalinta xasiloonnida iyo dejinta xiisadaha siyaasadeed ee soo noqnoqday. Saleebaan iyo golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa sannado badan wajahayay dhaliilo uga imaanayey xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda, kuwaas oo inta badan la xidhiidhay muddo kordhinno loo sameeyey hay-adaha dowladda iyo eedeymo ku saabsan in goluhu uusan si buuxda u gudan waajibaadkiisa dastuuriga ah. Si kastaba haatee, iscasilaadda Saleebaan ayaa si rasmi ah u soo afjaraysa sooyaalka mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muddada dheeraa ee hay-adaha maamulka Somaliland. Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada xidhiidhay qadka telefoonka, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo arrimo xasaasi ah oo ku aadan gobolka. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo sidoo kale dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo jaaliyadaha dibadda ee dowladda Masar, Mudane Doctor Bedri ayaa wadahadalkooda waxa ay ku soo qaadeen xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo xaaladaha gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar taageerada joogtada ah ee ay Soomaaliya ka siiso dhinacyada siyaasadda, horumarinta iyo amniga. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga labageesoodka ah, isku duwidda iyo danaha ay labada dal wadaagaan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu isna sheegay taageerada aan leexleexadka lahayn ee Masar u hayso madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed iyo hay-adaha qaranka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa mar kale ku celiyey diidmada Masar ee iskuday kasta oo Israa'iil ay ku aqoonsanayso gobollada waqooyi ee Soomaaliya in uu yahay dal madax bannaan, taas oo ka hor imaanaysa madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, Soomaaliya iyo Masar ayaa leh iskaashi ballaaran, iyagoo hore u gaaray heshiis dhinaca amniga ah, waxaana labada dal ay iskaashigooda sii xoojiyeen kadib heshiiskii muranka dhaliyey ee Itoobiya la gashay Somaliland, kaas oo Addis Ababa ay ku doonaysay in ay ku hesho marin ay ku gaarto badda Soomaaliya. Qaahira ayaa sidoo kale haatan door weyn ka qaadanaysa tayeenta ciidamada Soomaaliya, iyadoo siinaysa hub iyo qalab ciidan. Guud ahaana, daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.